Way ka mudan yihiin dad badan, iyaga aysan soo abaabulay, xiriir lamaanaan samaynin.
Guddida iskaashatada gaadiidleyda Laankuruusalada Somaliland ee heer qaran, magacoodana loo soo gaabiyo IGL, ayaa maanta ku wareejiyey guddida taakuleynta suuqa Waaheen lacag dhan 25,380,000 oo shilinka Somaliland ah. Ugu horreyntii haddaba waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey guddida iskaashatada gaadiidleyda Laankuruusalada Somaliland.
Ilaahay baa mahadle maanta halkan nagu kulmiyey. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaynaa guddida taakulaynta suuqa Waaheen oo isxilqaamay maalintii loo baahnaana qarankooda u shaqaynaya. Waxaanan leenahay guddoomiyaha iyo xubnaha la shaqaynayaba aad baa u mahadsantihiin. Waa waajibaadina wada saaran inaanu qaranka u adeegno, waxaynanu ka helaynaa inay xasanaad weyn Ilaahay. Sidoo kale haddaan nahay iskaashatada gaadiidka Laanguruusada heer qaran, waxaanu maanta doonaya inaan ku wareejino in yaroo saa u burnayn oo waxa weeyaan aanu jecel lahay inaanu inay ku wareejino guddida oo 25,000,380 shilin Somaliland. Waxaanu jecel lahay insha Allah inay naga guddoomaan guddidu. Haddaanu nahay iskaashatada gaadiidka Laanguruusada heer qaran, intaasaa karaankayaga noqotay. Waxaanu jecel lahay insha Allah dadkaa walaalaha yaga dhibta ku dhacday inaanu ku kabno intii karaankayagaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa cawil khayr qaba ugu bedelo, ay ku samraan dhibtaa ku dhacday. Sidoo kale waan habsaanay, waan ka cudur daaranaynaa waqtigaa keenay iyo camal la'aanta. Intaasaan isku xilqaanay, aan soo dadaalnay.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddida gacanta ku haysa taakuleynta suuqa Waaheen.
Maanta waxaynu halkan annagoo guddida ganacsatada iyo culimada ka guddoonnay walaalaheen dhallinyarada halkan nala joogta iyo waayeelkaba lacag dhan 25,000,380. Lacagtaasay ugu talagaleen suuqa Waaheen dadkii waxyeeladii kusoo gaadhay ay soo ururiyeen guddida maaragtay laanguruusalada amba guddida iskaashatada gaadiidka laanguruusalada oo iskood isku xilqaamay oo anaan annagu xidhiidh la samayno, ayagu markay arkeen dhibta socota ka qayb qaatay ayaa maanta la soo gaarsiiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkaa soo ururiyey iyo hawsha ay isku tacabka ay sameeyeenna waanu uga mahadnaqaynaa. Runtii hawl weyn bay qabteen, wax badanna way ka taraysaa marka la iskaashado ee wax laysku wada biirbiiriyaabay wax noqdaan, inta weyn iyo inta yariba waxbay taraysaa. Aad baa u dadaasheen, dadaal wanaagsan baa muujiseen.
Waxaanu halkan maanta kula wareegnay lacag dhan 25,380,000 oo shilin Somaliland oo ay soo ururiyeen iskaashatada laankuruusanada heer qaran oo halkan lagaga guddoomay. Waanu hawshaan waa laga guddoomay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu sadaqadaa ka aqbalo, meeshay ka soo saareenna wax ka khayr badan Ilahay ugu bedelo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa gaadiidka iyo birta ay wadaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu risq xalaala oo nabadgelyo ah Ilahay inuu ku siiyo. Ilahay saasaan uga baryaynaa. Ilahay waxaan uga baryaa dhammaantii ka soo qayb qaadatay, iyaga iyo xaasaskooga iyo ubadkooga iyo carruurahooga Ilahay inuu barakeeyo. Ilahay saasaan weydiinaynaa. Way ka mudan yihiin dad badan, iyaga aysan soo abaabulay, xiriir lamaanaan samaynin. Waxa weye waa arrin lagu dayan karo.
Cabdisalaan Brown, MMTV.